Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa saaka inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii geeriyooto muslimiinana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, maanta maxay inoo wadaa Zamzam? Waxay inoo wadaa cilaan yaroo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah, oo aada u fudud, ka faa'iidaysi wanaagsan. Hadde waa safarkii ahaa cilaanka inaad maaragta barataan, isku day wanaagsan adoo gurigaaga joogtid, maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragta dadaal fara badan aad la imaan doontid. Walaalahayga, marnaba ha ka caajisinaha inaad isbedel samaysaan. Isbedelka gacantaadu ku jiraa, please isku day inaad maaragta isbedel samaysid. Mar waliba tana ka faa'iidayso waxyaabaha faa'iidada kuu keeni kara. Mar waliba ogow waxa aad fiirsato ama waxa aad jeceshahay ayaad maaragta mar waliba aad ku dhaqantaa. Soo marka dadaalkaaga ha noqdo, faa'iidadaada ha noqoto mida wax ka faa'iidaysid. Haddii aad maaragta wax ka faa'iidaysanaysid, waxyaabo naftaada kor u qaadayo mar walba ka faa'iidayso, maasha Allah. Haddii cilaanka markaa baratidna, gurigaaga adoo joogta isku qurxinaysaa, lugahaaga marsanaysaa, gacmahaaga marsanaysaa, maasha Allah. Hadda cilaanka waxyaabo fara badan oo faa'iido kugu leeyahay, marnaba ha ka caajisinaha. Walaalahayga igu cusub oo hadda igu soo biira, waxaan leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, janalkana waa janalkiina. Asxaabtaydii hore iila joogta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, adinkana ka faa'iidaysi wanaagsan. Walaalahayga, soo dhawaada dhammaantiina. Asxaabta nagu soo biiri doonta waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Marnaba yuu ku dhaafin inaad maaragta ka faa'iidaysato waxyaabaha horumarkaaga inay qayb ka qaataan laga yaabo ama ay dhici karto, maasha Allah. Hadda gurigaaga adoo joogto haddaa isqurxisidna yaa ka fiican adoo meelna aadin, waqti kaa tegin, meelna u bixin, maasha Allah, inaba caadi maaha. So waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, isku day wanaagsan, dadaalkaagani maasha Allah sii horumari. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay haddii caajiska iska dhaafa. Caajiska waxyaabo fara badan ayuu lumiyaa. Haddaa rabtid noloshaada inaad maaragta wax fara badan ka bedeshid, waa inaad caajisoo dhan xagga iska dhigtaa. Waa inaad xilli hore kacdaa, xilli subaxnimo ah. Waa inaad waqti maaragta naftaada siisaa. Xilliga salaada ha ku noqoninaha hurdo, weligaa iska ilaali salaada kabacdi inaad ku laabatid. So waxyaabo fara badanaa qabsan kartaa. Habeenka xilli hore seexo si aad maalintii subaxda alasaydi markaa soo kacday xilli hore maaragta wax fara badan aa u samaysatid. So waxaan kula talinayaa gabdhaha caruurta haysto ama ilmaha haysto, waxaan leeyahay nafsadaada ama waxaa baranaysa si aad maaragta u gaarto guusheeda, waa inaad xilligii 5ta aad kacdaa, xilliga 5ta ay tahay subaxnimo. Marka aad salaada dukatid, waxyaabaha aad faa'iidaysan kartid waxaa haysataa bar hal saac aa haysataa. Ugu badnaan dadka waxay galaan jikada ama cuntada quraacda la diyaariyaa 6da subaxnimo. Marka waxaan ku leeyahay si aad nafsadaada maaragta u horumariso, waa inaad hal saac oo waqti is siisaa, xillina aad maaragta wax akhrisataa oo qur-aanka akhrisataa, xillina waa inaad cilaanka iyo waxyaabaha aad jeceshahay oo dhan inaad ka faa'iidaysatid. Soo halkaa saac naftaada maaragta kor u qaad, kor u qaad, si aad inta kale haddii jaaniska kugu yaraado aad maaragta mar horaaba waqtigaaga maaragta waxyaabihii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid mar horaaba ka faa'iidaysataba. Soo waxaan idin leeyahay waqtigaaga saa uga faa'iidaysatid adigana aa isku heshid, waa inaa xilli hore ka kacdaa. Hurdada ha kusii laabanin, ha sii seexan. Soo hurdada waxay leedahay salaada kabacdi lagu laabto wax wanaagsan maaha, faqrigay leedahay. Soo marka faqrigana qof jecel ma jiro. Soo marka faqriga saa uga baxdid, waa inaad xilli hore ka kacdaan, xilliga salaada kabacdi ha sii seexana. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad cilaankaani ka faa'iidaysan doontiin oo aad isku qurxi doontid adoo gurigaaga joogo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku leeyahay caajiska iska jooji, caajiska iska joojiya, ka faa'iidaysi wanaagsan. Aniga waxaan jeclaa inaad maaragta cilaanka baratid oo gurigaaga adoo joogto isku qurxisid ama aad ku shaqaysatid. Soo waxaan ku leeyahay dadaal wacan, gacmahaaga ayay guusha ku jirtaa. Soo marka guushaada waxaan kuu rajeynayaa inay soo degdegto. Ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Reer Falastiin walaalahayga u duceeya.
Dadkaas way dhibaataysan yihiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado iyo cadowga. Waxaan idiin rajaynayaa dadaal wacan walaalahayga, aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.